Tababar lagu magacaabo mashruuca horumarinta cilmiga 2, laguna tababarayay macallimiin loogu talagalay inay wax u dhigaan dadka aragga naafada ka, iskana kaashanayaan hay'adda CARE iyo wasaaradda waxbarashada Somaliland, ayaa lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tababarkan oo socon doona muddo 20 cishaa ayaa waxaa ka warbixiyey Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha baahiyaadka gaarka ee wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo madaxa hay'adda CARE ee Somaliland, Cabdi Muuse Maxamed.
Waxa weeyaan, intii aanan tababarka aanan bilaabin, waxaanu sii bilownay manualskii ama dadka lagu tababarayey. Maanta alxamdulilah, qof kasta oo macallin oo halka jooga wuxuu heli doonaa buuggii tababarka, hadday noqoto dadka baahida indhaha kale iyo hadday noqoto dadka baahida dhegaha kale. Muddada aynu halkan wada joogno, 20 cisho gudahooda baynu halkan wada joogi doonaa haddii Alla idhaahdo. Waxaan rabnaa halkan inuu qofku wax kala noqdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo hay'adda CARE oo runtii la'aanteed aanay hawshaniba dhacdeen.
Rajeynaya macallimiinta marka tababarkan maxay uu dhammaado ay ku noqdaan meelihii goobihii ay ka yimaadeen inay ku dadaali doonaan sida ardaydii loo gaarsiin lahaa maxay waxbarasho tayo leh. Waxaan ku dadaalna CARE ahaan inaan la shaqeyno mar walba wasaaradda waxbarashada sidii maxay loo korin lahaa tababar noocan oo kale.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan, iyo Raxmo oo ku hadlaysay afka dadka aragga naafada ka.
Waa inaynu iska kaashanno sidii aynu wax ugu qaban lahayn walaalaheenna lixaadka aragga iyo dheguhu wax uga dhiman yihiin. Annagana waxa naga go'an wax alla wixii aanu qaban karro inaanu qabanno haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa oo aanan ilaawi karaynin hay'adda CARE guud ahaan oo madaxeedu inala joogo, guud ahaanba waxa ay dalka ka qabtaan, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Tanna maanta waxa weeyaan ay badh ka yihiin.
Gobolka Togdheer nafada ku dhaqan, dhegooluhu iyagu iskuuladay dhigtaan, dugsiga dhexiyo hoose way dhammaystireen. Indhalihii Togdheer iskuulkiisi maxaa ku dhacay?
Mashruucan ayaa noqonaya kii u horreeyey noociisa ee laga hirgeliyey gobollada Somaliland. Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiin kale. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.